War ka soo bax, ka soo bax noloshaan Madoobe mugdiga ah, ka soo bax. Kuwan walaalo kuuma aha, kuwan ehel kuuma aha, kuwan qaraabo kuuma aha, kuwan noloshaada waxba kuma laha, bal noloshay kuu diidan yihiin. Waa saaxiibaday, waa asxaabtayda, waa dad aan jecel lahay, waa dad aan isjecel lahay, waa kuwaan maaragtay waan aaminay. War kuwan kuwa la Aamina ma aha. Waa shayaaiin linsi. Ma shayaaiin baa la aaminaa? Ma Ibliis baa la aaminaa? Ya walaa tattabicuu khutuwaati shaytaan inahu lakum caduwu mubiin. War ha raacraacina wadooyinka Ibliiska, cadowgiina waaya cadow ka yeeshaa layidhi. Kuwan waa kuwii cadow aad ka yeelan lahayd. Kuwan waxaa looga fogaadaa sida Ibliiska looga fogaado. Ya waxaa la rabaa inaad ka fogaatid in ka fog inta mashriq iyo maqrib ay isu jiraan, ya darafka adduunka iyo darafkiisa kale inaad ka fogaatid baa la rabaa. Kuwan waa kuwa kula haray, kuwa dadkaagii kaa gooyey. Mayd baa tahay, mayd. Goordhowna waad dhimanaysaa, Ilaahaagii baad la kulmaysaa. Ya Ilaahaagii baad la kulmaysaa. Maxaad u sheegi doontaa Ilaahay? Maxaad u sheegi doontaa? Uurkaagiina khamri baad ka buuxisay, daroogaad ka buuxisay, xashiish iyo afyoon iyo herowiin baad ka buuxisay uurkaaga. Wax walboo xun waad gelisay uurkaaga, wax walboo xunna afkaagii waad ka qaadatay, wax walboo xun dhiiggaagii iyo dhididkaagii dhacankaagii waad raacisay. Adiga oo dhan baa khabiis noqday, yaa khabiis noqday. Waxaadna ku nooshahay dhul khabiis ah, guri khabiis ah, shar oo dhan baad wadaa, furihii baad sidataa. Yaa waa maxay waxa aad ku nooshahay? War waa maxay khamri iyo mukhadaraad iyo maandooriye iyo xashiish? Waa maxay? Yaa waa maxay shiishad iyo sigaar iyo kham iyo qaad? Waa maxay? War ka soo bax, ka soo bax addoonnimada aad ku jirtid. Ya war Ilaahay addoon u noqo, Ibliis addoon ha u noqon. Ya mudminu lkhamr ayuu leeyahay xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam, mudminu lkhamr ka caabidi wathan. Ninka qabatima khamriga oo mudmin ku noqdaa oo khamriga bartaa waa ka caabidi wathan. Haddii uu sidaa ku dhinto oo aanu toobadkeenin, wuxuu Ilaahay la kulmayaa ka caabidi wathan, isagoo wathan yani sanam isagoo caabudayey, nin sanam caabudayay oo kale. Kaa sanamka caabudaya, dhagxaanta caabudaya, eeyaha iyo jirka iyo xoolaha lo'da caabudaya, siduu Ilaahay ula kulmo ya iyo halka uu tegayo ayuu kula kulmayaa oo isna gelayaa. Xadiiskana waa saxiix. Imaamu Axmed raximahullah ayaa wuxuu ku soo aroorinayaa musnadkiisa. Khamriga dhibaatada kale uu leeyahay, qofka cabbaa khamriga salaadiisa lama aqbalayo 40 cisho lama aqbalayo. 40kaas waa 40ka uurkaaga iyo dhiiggaaga iyo dhacaankaaga ay ku jirto baasha. Dheeldheelkaaga ma baxaysa. Waxaan waa xoolo shaydaan. Cibaadadaadii siduu u hadlaynayaa eeg. Ibliiska wuxuu ku siinayaa oo uu shaqo iyo hawl uu kaaga dhigay yaa wax uurkaaga ku jiraaya. Hal mar haddaad ka batid, uurkaaga 40 cisho ku jiraaya yaa oo aan cibaado lagaa aqbalaynin. Salaadii ugu weyneed, ugu sarraysay cibaadada, haddii aan lagaa aqbalin oo thawaab aadan ku helaynin oo aad waayaysid thawaabkeeda, inta kale maxaad u malaysaa? Waa sidoo kale thawaabkoodii baad waayaysaa haddana iyadoo uurkaaga ku jirto oo aadan ka toobadkeenin. Haddii aad dhimatidna, Ilaahay wuxuu kaa xarimayaa jannadiisa. Maxaa? Jannadiisa waa ayib, adigana waxaa tahay khabiis ayaa tahay. Dadka khabiisiinta ahna ma galaan jannada ayibada ah, ma galaan ee carfaysa udgoon. Jannada waa qaali, qof qaali ah ayaa gala jannada. Ya 40kaas cisho dhiiggaaga iyo dhacaankaaga iyo dhuuxaaga inta ay ku jirto, haddii aad dhimatid, maata miitat aljaahiliya ayuu leeyahay xabiibka sala Allahu calayhi wasalam. Dhimasho liidata oo dhimashadii jaahiliinta oo kale ah, islaamka ka hor dadkii jiray ee aan diinta lahayn ee xoolahoo kale ahaa iyo aan waxba kala ogeyn, say u dhimanayeen unbaad u dhimanaysaa. Waad qaday, ogow, wallaahi waad khasaartay. Khasaare aan khasaare ka dambaynin ayaad khasaartay. War ma waxaad garanaysaa waqtiga aad dhimanaysid? War adaan kula hadlaya, adiga soo eegaya, wiilkaagana la hadlaya, gabadhaadan, odaga, hooyada ayaan la hadlaya, kuwiina baararka fadhiyaan la hadlayaaye, yaa ee imikaba cabayaan la hadlayaaye, dhuuqaya ayaan la hadlayaaye, jirkooda ay ku jirtaan la hadlayaaye. Ma waktiga aad dhimanaysaan baad garanaysaan? Bal haddaad dhimatid ka waran?
Ya adigoo dhuuqaya oo ursanaya oo cabaya oo isku duraya, adigoo xirxiran sida eeyihii, ya oo isturqaya oo suntii jirkaagii ka buuxinaya, naftaba hadday kaa baxdo. War imisaa dhimatay, sooma ogid? Imisaa dhimatay iyagoo khamri cabaaya? Imisaa dhimatay, ya imisaa dhimatay oo weliba ku dhintay meelo xunxun, musqulaha iyo godadkii Ibliis, ya iyo guryihii Ibliis dhexdooda maaragtay ku dhintay? Imisaa la arkay, ya iyagoo madaxii kula jira musqusha, meesha saxarada madaxa kula jira, ya iyagoo matagaya, meesha ku matagaya, madaxii la galo, nafsadii ay qabatay oo nafta looga qaaday halkaa. Eega khaatima xumada, eega sidaasaad doonaysaa. Imise iyagoo dhacdhacaya baabuurtii gawaaridu ay jiireen. War ka soo laabo, wallaahi waa idin jeclahay, ka soo laabta xoolaha shaydaan, ka soo laabta xerada Ibliis, ka soo baxa oo imaada xerada Islaamka, imaada noloshaan nuuraysa, ifaysa, neecawday qabow imaada, noloshaan ballaaran imaada. Waa max ciriiriga aad ku nooshihiin? Ya ciriirnimo haddaad wax fahmaysaan maba lihidiin qalbiyo wax fahmaya, indho wax arkaya, dhego wax maqlaya ma lihidiine. Laakiin waan idiin qaylinaynaaye, idinkana daali maynee. Waxaa ciriiri idinkugu filan in ehelkiina iyo qaraabadiina iyo wixii magaciina garanayay, muuqaalkiina yaqaanay, inaad ka cararaysaan oo aad ka fogaanaysaan. Ya taasaa ciriirinimo idinkugu filan. Dhibaatada kale ee maandooriyuhu leeyahay waa diyaaculmaal, maalku dayacayaa. Lacagtan aad xaaraanta ka soo kasabtay oo aad xaaraan kale kusii bixinaysid, war waxaan wax laysaga haraya ma aha. War waxaan wax la dhaafayo la halmaamaya ma aha. War in Allaha yumhil walaa yuhmil, Ilaahay wuu kuu koranayaa laakiin kuma halmaansana. Ya wallahi inaanu ku ilowsaneen. Sow ma rumaysnid qiyaamaha in la tegayo, aakhire in la tegayo? Sow ma rumaysnid oo Ilaahay la hor istaagayo, in la isxisaabinayo? Xisaabta macnaheedu waa su'aalaa la isweydiinaya. Adduunka hawshii aad haysay baa lagu weydiinaya, ilaa hawl baa lagu diray adduunka. Waxaan lagu siiyey cimriga, caafimaadka lagu siiyey, lagu irsaaqayo, ya oo lagu koolkoolinayo, ya hawl baa laguu diray, shaqaad haysaa. Shaqadaadii inaad ka soo baxday iyo inaad dayacday ayaa lagu weydiinaya. Su-aalaha lagu weydiinaya waxaa ka mid ah: wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqah. Meesha uu xoolaha ka keenay, xoolahan xaggeed ka keentay? Kumanaankan doolar, boorsadan aada wadid, gaarigan, gurigan, waxaan aad ku tamashilaynaysid, aad ku gadgadoomaysid, xaggeed ka keentay? Shilin shilin baa loo xisaabinayaa. Hadday xalaal tahay waa xisaab, dadka oo dhan waad ka dambaynaysaa. Hadday xaaraan tahayna haba sheeginoo waa cadaab. Meesha aad ka keentay markii laga faaruqo oo lagaa dhammeeyo su-aasha, haddana maxaad ku bixisay xoolaha? Xoolaha maxaad ku bixisay? Xoolihii waad bixisaa maalin walba, waxbaad bixisaa, maxaad ku bixisay? Naago jirkooda ka ganacsada oo khabiisaad ah iyo daroogo iyo wax Ilaahay necab yahay, ya iyo camal shaydaan iyo howlo shaydaan, xoolo Ibliis baad ku bixisaa, soo maaha? Waa lagaa xisaabinayaa. Xisaabtaasna sug, xisaabtaasna sug. Mar walba ku seexoo kusoo fikir lacagihii aad sanooyinkaa isticmaalaysay, meesha aad ka keentay shilin shilin in lagaaga xisaabinayo adaan kula hadlayaa, iyo meesha aad ku bixisay waa lagu weydiinayaa. La soco, jawaabtaada waa inaad diyaarsataa. Wakhtiga aad dhimanaysidna ma ogid. Waxaa laga yaabaa inaadan xalaqadan dhammaysanin, ya waxaa laga yaabaa hadda inay nafta kaa baxda, malagii inuu ku dul taagan yaha laga yaabaa. Jawaab u diyaari su-aasha iyada ah. Waa kan kullu nafsin daa'iqat lmowt. Marka uu dhimanayo ninka khamriga cabaa, aada u dhegaystaa, fura dhegihiinna, fura dhegihiinna. Dadka khamriga cabow, fura dhegihiinna. Dadka maandooriyaha isticmaalo, mukhadaraadka Ilaahay maaragta Ibliiska uu ku ibtileeyow, fura dhegihiinna, fura dhegihiinna oo laabtiina dalooliya. Akhiiran sariir baad fuulaysaa, sakaraad baa ku qabanaya, adduunka waad ka tegaysaa. Seed kaga tegaysaa adduunkan? Seed uga baxaysaa adduunkan? Ilaa aabbaha iyo hooyadaa baa ka baxay, asxaabtaadii o dhan way ka tageen. Ka fikir sidaad kaga tegaysid adduunka.
Adduunka waxaad kaga tegaysaa diin la'aan baad kaga tegaysaa, shahaado la'aan baad kaga tegaysaa, adoonan ku dhawaaqi karin yaa shahaadateynka oo cunuhu ku xiran yahay ayaad oo ceejisan ayaa adduunka lagaa saaraya. Waa kan taabicigan eeg, Fudayl ibni Cayaad, caalimka imaamka ah. Eeg, arday buu lahaa. Ardaygiibaa sakaraad, waxbuu beri jiray cilmi, sanooyin badan buu la joogay, ninuu aad u yaqaanuu ahaa. Sakaraadkii baa qabtay ardaygii, markaasuu booqday, markaasuu yidhi: "Qul laa ilaaha ila Allah." Naftii baa ka socoto, war laa ilaaha ila Allaahu dheh. Ilaa haddii uu laa ilaaha ila Allahu uu dhaho, shahaadateynka towxiidka uu ku dhinto, jannuu tagaayaa. Yah, qofka kalaamkiisa ugu dambeeya, hadalka ugu dambeeya adduunka markuu ka baxayo, ka tegayo oo uu dhimanayo, uu noqdo laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah, jannuu tagayaa buu leeyahay xabiibka sal slam. Soo ardaygiis jannu u rabaa. Qul laa ilaaha ila Allah. Muxuu yidhi? Laa aquuluha wa ana barii'un minha. Ma dhahayo, beri baan ka ahay towxiidka aad sheegaysid. Laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah. Markaasuu baxayaa, isagoo ooynayuu ka baxayaa meesha. Ninkiina waa dhintay. Aad buu runtii ula murgay, aad buu ula murgay. Yaa ninkii dhammaa ee sanooyinka aad waxbari jirtay, maanta adduunka siduu kaga tegay waa maxay? War ninka maxaa ka khaldan? Maxaa ka khaldan? Daahiran yaa camalkiisa iyo acmaashiisaas kore wax wanaagsan bay ahayd. War maxaa ku dhacay ninkii? Habeenba waa ka ninkii baa riyo ugu yimid, markaasuu waraystay: "War maxaa kugu dhacay? Aaw diintii? Aaway camalkii? Aaway cilmigii? Wixii aan ku barayay aaway?" Markaasaa wuxuu yidhi: "Waxaan lahaa," ardaygaa dhahaya, "waxaan lahaa cillaan lahaa, waan xanuunsanaa, dhakhtar baan u tegey. Wuxuu yidhi marka waxaa daawo kuu ah khamriga. Sanad walba marka khamrigaasaa cabbi jiray si ay maaragtay ciladaas si ay iiga baxdo." Daawo uu isticmaalayaa, cudur runtii uu la ildarnaa ayuu rabaa inuu isaga daaweeyo. Waxa u sheegayna waa dhakhtar. Maca daalika haddana waa kaasa adduunka wuxuu kaga baxay ya biduuni shahaada ayuu kaga baxay. Su'ul khaatima, khaatima xumuu u dhintay ninka isagaa. Maxaa u malaysaa marka ninka dhaqanba ka dhigtay, caadaba ka dhigtay yaa camalka ibliiska?